I'm Shane, the Chargé d'Affaires at the U.S. Embassy.
Waxaan ahay Shane Dixon, siihayaha safaaradda Maraykanka. Mudane wasiir, wasiirada dowlad goboleedyada iyo saraakiisha dowladaha hoose, saxaafadda, bulshada rayidka, subax wanaagsan. Sharaf ayay ii tahay inaan halkan idinla joogo maanta anigoo ku hadlaya magaca dowladda Maraykanka. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey horumarinta istaraatiijiyadda isku xirka xiriirka warbaahinta si dadka Soomaaliyeed loo baro shaqada ay dowladooda hayso, wararka saxan lagana hortago wararka beenta ah, aana ka shaqeyno sidii lagu wiiqi lahaa kooxaha iyo saameyntooda wararka been abuurka ah. Marka dadka Soomaaliyeed ay helaan warar sax ah, waa iyaga kuwa leh in ay kala doortaan ama ay diidaan sheekooyinka beenta ah. Sheekooyinka beenta ah waxaa ka mid ah wararka qaraar ee ku salaysan mabaadi'da nacaybka ee cadowga ee Al-Shabaab. Maraykanka waa uu sii wadayaa taageerada dhammaystiran ee la siinayo habka ay Soomaaliya hormuudka ka tahay. Waxaana ka mid ah waxaa maanta diiradda la saarayo ee isku xirka xiriirka iyo fariimaha si loo ciribtiro caqabadaha iyo tacdiyada argagixisada, si loo soo celiyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaan nahay saaxiibka gacanta idinka siiya horumarinta ciidamada ammaanka oo caqabad ku ah dhaqaalaha argagixisada, sidoo kale idinka taageeraya dib u heshiisiinta iyo koritaanka dhaqaalaha, xaaladahaasi oo gacan ka geysanaya in argagixisada xididada loo siibo. Waxaana ka mid ah warbixin la'aanta, gacan ku dhigista taleefanada gacanta ee Al-Shabaab iyo in la qabto xarumaha iyo anteenooyinka raadiyayaasha kooxda la bakhtiiyo. Dowladda Maraykanka waxa ay garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed oo wada sidii ay u heli lahaayeen nabad iyo ammaan. Waxaan rajeynayaa in istaraatiijiyadda isku xirka xiriirka waxa ay nagu dhiirigelinaysaa in aan ka hadalno horumarka la sameeyey sanadkii lasoo dhaafay iyo sidii lagu joogteyn lahaa muhiimadaasi iyo tallaabooyinka aan qaadi karno wakhtiga xiga si Soomaaliya ay u noqoto mid ammaan ah oo barwaaqaysan. Mar kale waa mahadsantihiin.
Toward a safer and more prosperous Somalia. Thank you again. Mahadsanid.